Ila tahay, laakiin waynu la gurinaynaa inta hore. Nabadgelyadana inoo ilaaliya ilaa intaynu ka ugu dambeeya la gurinayno. Nabadgelyada inoo ilaaliya, deegaanadeennana culays ku iska saarayay, dulqaadka iyo sabirka u yeesha. Innagaa wadana codka ugu badan. Sababta laynoo cansirinayo, codka ugu badan baynu sidanaa. Somaliland oo dhan baa u codaynaysa xisbiga. Sababta culayska laynoo saarayaa taa weeye. Hase ahaatee hawjiba ha u bixina. Ninka u baxaa waa nacas, ninka u baxaa waa nacas. Haddaba maqlaysaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ku hubsada. Xisbilxaakimku inuu dhaca waa ceeb. Sanduuqa ku hubsada. Kaahna Hargeysa ka kaba, qoyskiiba ha isqaybiyaan oo qayba ka siiyaan Kaah lafteeda. Markaa ballanteenu taa weeye. Ilaa caaqilku munaafiq maaha. Isbahaysi wax laysku bahaysteen Hargeysa iska kaba, inta kale Habar Jeclaa u codaynaysaa. Habar Jeclo Kaah bay ku ballantay. Sagaal qof Habar Jeclo saakiina soo hadlayay, sagaalkii guddidan fulin. Garxajis oo dhanna waa Wadani bay u codaynayaan. Hargeysana waa laga kabayaa Kaah. Intaa weeye. Halo.
السلام عليكم عاقل، السلام عليكم عاقل.
Xisbulxaakimkuna isagu maba dhici karaba. Madaxweynuhu gelaya Ciraa waa inuu xisbiguna soo baxo, qasab weeye. Calaykum asalaam. Halo. Ha.
Waxa weeye waa Hargeysa, jaamacadda Hargeysa weeyaan.
Haye, masaa codaysay?
Waan soo codeeyo mar dhaweyd baan ka imid 10-kii barkii. Dadku si fiican bay u socdeen, nidaamkuna u wanaagsanaa, laakiinse waxa weeyaan xagga waktiga ayuunbaa lala dagaalamay. 9-kii barkiiba goobta la furay.
Maya, jaamacadda Hargeysa wararkan ka hayaa si wacan bay u socotaa, waa bilaa carqalad.
May bilaa carqalada socota, laakiin 9-kii barkiiba la furay. Waktiga haddaan xagga dambe lagaga darin oo 9-ka habeenmaan la xidhin, warkaasi halkaa midow baa ku jira fara badan.
Waayo, laakiin si wacan bay iyadu u socotaa warkaan hayo. Dee xilligaa dambe la furay mooyaane, laakiin warkaan hayo waxa way si wacan bay u socotaa. Inta kuyuga ku jirto sharcigu wuxuu dhigayaa inay qoraan.
Si wanaagsan buu socotaa, dadku saasaa loo dareerinaya, laakiinse waktigun baa naga yara habsaamay halkaa iyada. Si fiican bay laakiin u socotaa. Masha.
Jaamacadda Hargeysa iyadu si wacan bay u socotaa. Waa daanta culaysku saaray, waa daanta Garxajiska ee Hargeysa. Daanta ulakaca iyo bareerka iyo culayska la saaray waa daanta Garxajis. Waa wax qarsoodiya maaha. Halka cabashada iyo qaylada iyo sawaxanku ka imanaya Masallaha, Maxamuud Haybe, Ina Mooge, Macalin Haaruun, Gacan Libaax, waa daamahan. Waa war cad oo kaleera taasi. Daanta Garxajiska culayska ugu weyn baa la saaray. Taana waa iska fahmi kadhaa, waa iska jiri kadhaa, waa iska garan kadhaa. Soo adamaydaan fahmin. Halo, salaamu calaykum. Haye.
Waxaan joogaa degmada Maxamed Mooge, iskuulkii.
Haye.
Si fiican bay nagu kala socotaa.
Hadda macaadi bay u bilaabantay?
Haa, si wanaagsan bay nagu bilaabatay. Caadan la sheegayana indhaha la sugaya waxba kama jiraan, anigoo caawan codeeyey.
Ku dhaara imika inay caadi u socoto.
Wallahi bilahi si fiican bay socota, libaha Alcadaala.
Waayo, iskuulka maxaa Ina Mooge inay arrintu hagaagtay, bal soo celiyo, kaalaya soo qaraaca. Waayo, kaasina waa qodob. Waa ka dee kaasi nagu yidhi iskuulka imika Ina Mooge way hagaagtay buu yidhi. Markaa dadka kale jooga soo qaraaca. Taasina waa taa.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti Liiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawaabti.
Abtiyo, waa ku salaamay, waan dhowahay, aad baan ku doonay, niyaddaa kugu hayay. Abti, waxa weeyaan waa nin la idhaha Muuse Cumar Hindiyo, Canada, dhowr jeer kaala soo hadlay, waan soo jeeday. Abti, waan daawado warbixinta, waan la socday.
Idaacadda Radio Alcadaala aad ku jirtaa.
Inay ka dhex bilaabantay. Ha, waan ogay abti, waan ogay, waan ogay abti. Saasa nambarka kusoo garaacayba, fariin baan doonaya inaan gudbiyo.
Gudbi.
Weliba degmooyinka khaaska ah een pagekayga soo dhigan arkay. Waxaa Axmed Dhagax iyo Masallaha iyo Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax, areadaas oo dhan waan ogahay waxaa ka socda. Waxaa la doonayaa carqaladayn, waxaa la doonayaa fudaydkeenii mataanaha in meesha lagu kaco, sanduuqa yaraa ee la cancel garayn jiray tan iyo Daahir Yaala, waxaasaa la doonayaa. Abti, waxaan doonayaa bulshada inaad iga gaarsiiso. Caalam baa la joogaa sidaad iminka sheegaysay war.